Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Garowe xarunta Puntland, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofeesane ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Garowe.
Diyaaraddii siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa baari 12-kii duhurnimo maanta kasoo degtay garoonka cusub ee diyaaradaha magaalada Garowe. Waxaana ugu horeyn madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay garoonka salaan uga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada madaxtooyada. Golayaasha dowladda Puntland, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, dadweyne aada u tiro badan, odayaasha dhaqanka iyo ciidamada qalabka sida ayaa garoonka ku sugnaa marka uu madaxweynuhu kasoo degayay. Qaar ka mid a dadweynihii ka qaybgalay soo dhoweynta madaxweynaha ee gegida diyaaradaha cusub ee magaalada Garowe ku sugnaa ayaa waxa ay cabireen shucuurtooda maanta iyagoo la hadlay telefishinka SBC.
Maxamed Cabdulaahi madaxweynihii dalkow, mudanow Farmaajo muxuuba lagu qabaa Puntland madaxtooyada ma lagugu qalay, mas-uuliya shacaba marxaba lagu sidaa.
Waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Garoonka waa aragtaan maanta waa camiran yahay.
Runtii waa maalin maaragtay xiisadeyda aan la soo koobi karin. I'm so happy, aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo madaxweynaha.
Madaxweyne, waxaan leeyahay kusoo dhowow dalkaaga hooyo Puntland, hooyadii Soomaaliya.
Aad baan ugu faraxsannahay inaanu airportka joogno, guud ahaan dowladdii iyo shacabkii iyo cid walba oo maaragtay u diyaarsan soo dhoweynta madaxweynahana.
Qaybgal soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo runtii aan loo kala harin, dowladda oo dhan si midaysan loo soo dhoweeyey shacabka.
Sanadkan joogno iyo sonahee Puntland, saraakiil cana dumarkiina sacabeeyeen, saraakiil cana dumarkiina sacabiyeen, wasiiradoo koo safnaayeen safkayga bidix, wasiiradoo koo safnaayeen safkayga bidix, sarreeyowgaa salaadiina soo horkacay.
Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigii la socday waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada, halkaas oo ay mar horeba isku sii diyaariyeen boqolaal dadweyne ah oo u heelan soo dhoweynta madaxda qaranka. Waxaana uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi barxadda dadweynihii uu kula hadlay uga mahadceliyey sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, reer Puntland ha noolaadaan, Soomaaliyana ha noolaato. Waa mahadsantihiin walaalayaal.
Waxay ahayd soo dhoweyntii ugu sarraysay inta aan u soo joogay mas-uul dowladeed oo la soo dhoweeyo. Dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan kuwa reer Garowe, ayaa ka qayb qaatay, iyadoo aysan jirin cid u kala hartay soo dhoweyntii maanta loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir jaraa'id waxa ay ku wada qabteen xarunta madaxtooyada.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan halkan ku soo dhoweyno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo booqasho noogu yimid. Madaxweyne, ku soo dhowow Puntland, Puntland oo adigana ku jecel, Soomaalinimadana jecel.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta aan runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Inaan halkan aan socdaal ku joogo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland iyo mudan madax.